Dad ma inkaarayno, xaqiina Ilaahan weydiisaynaa. Ilaahay xaqiina inoo qaad, Ilaahay xaqiina inoo qaad, Ilaahay adaa waaxid ah.
Kadib markii la shaaciyey doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga ee la qabanayo maalinta berita ah, ayaa waxaa doorashadaasi qaadacay beelaha Banaadiriga qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Odayaasha ayaa sheegay inay qaadaceen dhammaan doorashada beri dhacaysa, iyagoona tilmaamay in aan lagala tashan doorashada dhacaysa. Intaasi waxay raaciyeen hadalkooda in odayaasha qaar laga been abuurtay oo aysan jirin kuraas ay saxiixeen, ha yeesheena aanan jirin guddi doorasho ay la kulmeen, lagana xirtay albaabada. Waa sida hadalka u dhigayne. Cod dheer ayay ku sheegeen in ay doonayaan in kuraasta golaha shacabka loo madax banaaneeyo, lagana daayo faragelin ay sheegeen in lagu hayo.
In beel xuquuqoodii xaqdar lagu sameeyey Ilaahay ma ogola. Waxaan dhahayaa aniga laba shay: dadka xaqdarada ay ku sameynay ay milayaan mas-uuliyiin qaran ah in Ilaahay toosiyo. Annagana xuquuqeyna Ilaahan ka sugaynaa, xuquuqeyna Ilaahan ka sugaynaa, xuquuqeyna Ilaahan ka sugaynaa. Waxaan ula dardaarmaya, waxaan dhahaya, waxaan adduunya waaye, aakhara ka dambeeya. Adduunya waa tan, aakhara ka dambaysa. Ka digtoonaada fursadaad haysatiin, ka digtoonaada, ka digtoonaada.
Anigoo kursiga ku fadhiyey, kursiga lahaay oo saddex oday lahaay, haddii la yidhi kaligaa imaw, maxaan meesha ka qabanaa kaligeyga oo qofka kale kur ila tartamayna saddex oday la siiyey? Taas waxaan u arkaa aan ku bireeyo midida keeso. Taasna mid aan qaadi karna ma aha. Ra-iisul wasaaraha cabashaan u qoranay, cabashadeena kama soo jawaabin. Guddiga doorashooyinka waa bedelow yidhi, guddiga uu bedelay mana wicin, manoona shirin, wax mana weydiinin. Haddana doorasho degdegaa la qabtay maalin jimca tahay, kitaabka Ilaahayaa la laabay. Sababta doorasho loo qabanaya maxay tahay? Waa in lasboobo waaye, degdeg boobash, doorasho degdegaa la dhahaa. Waxa waaye aan ku bireeyo waa kiyaare eh. Taasna waa qaadacnay, anaga ma ku jirni.
Arrintan ay soo jeediyeen guddiga oo ay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, 100 maran hadalnay, waa beene waraaqan lagu soo qoray inaan guddi aan nahay. Saaka markaan tagnay golaha Banaadiriga ay fadhiyaan guddiga, sababta annaga albaabka oo nalaga furi waay maxay tahay? Oo gadaalee nala yidhi albaabka ka baxa, qof idin wacdi ma leh. Seen doorasho ku galaa marka? Seen ku tartamaa marka? Aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Banaadiri haddaan nahay waa dulmanahay, waa dulmanahay. Caalamka waxaan u sheegaynaa doorashadan waktigan xaadirka socdo doorasho xalaal inay ahayn, waana qaadacsannahay haddaanu nahay beelaha Banaadiriga.
Warqad guddi aan ku saxiixay iyo guddi meel galaya ama laga bixinayo warqad aan u saxiixay ma jiro. Erga aan warqad u saxiixay ma jiro. Wax aan saxiixay ma jiro. Been abuur cad waaye oo laygu been abuurtay, mana soconaysa been abuurkaas. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa inta maanta adduunya ku tashanayso in khaluubtooda Ilaahay soo geliyo beri inay aakhara jirto. Xaq iyo xaq daran xaqaa saraynayo mar kasta. Xaqa ayaa cad, xaqa mana la gaari karo, xaqa ayaa weyn mar kastabe. Xaq daran cid qaadanaysa ma jiro.
Xasbullaahu nicma wakiil. Ilaahaa ku deyni kii dulumkaa sameeye as iyo ilaahaygiisa xisaabtami doonaan yowma alqiyaama. Adduunyadan ma la joogaayo. Ma kaste nin xoog lehna beri kooka xoog weyne umaanaa ya haddii shabaab tahay beri waa duqoobay, aad mogtahay godkana waa ku sugaa yowma alqiyaama. Markii la tagay meeshii oo ka baxsaleedaa rabaa. Heer Banaadir oo dhanaa dhacday kulle, waxa shanta kursi Banaadir waa dhacday.
Meel wax lagu saxiixa ma jirto. Beel walbaa ee kuraastaa ku astaysan ee haddana ku fadhiya wax nabadoonadooda ah ee halkaa ku xusan ma jirto, marka laga reebo hal, halkaana waxba muu soo saxiixin. Sidaa aaweeda odayaasha Banaadiriga iyo annaga oo dhan oo halkaan fadhino waxaan qaadaceynaa wax walbaa ee ka soo baxo doorashooyinka. Maba ansixin, ma ansaxinayno, mana ogolni, waxaan aqbalaynana ma aha, waana ku qaatacne.
Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo inta khusayso arrimahan doorashooyinka, waana laga been abuurta. Annaga odayaashii haddaan nahay, cidna wacday ma laha, ra'iisul wasaare aan la kulnay ma laha, guddi oo maaragtay oo doorashooyin oo maaragtay na wacday oo lakunle oo wax noo saxiix dhahna oo indhaheen ma jiro. Annaga wax aan saxiixnay ma laha, waana laga been abuurtay, been abuur cad waaye. Adduunkan waxaa uu xun in lagu nabo, taasna annaga ma u dulqaadanayno. Intayna nabtayna macnaa Alla xaggiisaan uga harnay.
Biidni illaah annaga nab ma qaadanayno, waa nala nabay. Maadaama nala nabay, reer Banaadir haddaan nahay, odayaashooda aan nahay, waa nala nabay, nabkaasna ma qaadanayno. Baadil cad waay nabka nala nabay. Anaga wax aan saxiixnay ma laha, ra'iisul wasaare aan la kulanay ma laha, guddi doorashooyin oo maaragtay wax noo soo bandhiga aan u saxiixnay ma laha, wax aan saxiixnayn ma laha.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa jira cabasho ay muujinayeen beelaha Banaadiriga, kaa oo ay tilmaameen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah in aan waxba laga qaban cabashooyinkii ay qabeen. Taa beddelkeedana waxaa jiray qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka oo lagu sheegay in lagu xaliyey kuraasta Banaadiriga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.